Kulanka laga wada hadlayay sidii maamulka gobolka Maroodijeex iyo salaadiinta iyo dhaqanka gobolkan Maroodijeex ay uga wada shaqayn lahaayeen adkaynta nabadgelyada muddada lagu jiro doorashada ayaa waxaa soo qamaqaabiyey barasaabka gobolka Maroodijeex Boos Mire Maxamed. Ugu hore waxaa kulanka daah furay xogayaha gobolka Maroodijeex, waxaana uu tilmaamay.
Dhammaan doorashadaas ay axsaabta saddexdii asxaab ee qaranka ah ee u tartamayey ay soo mareen marxalado ka duwan, 21 cisho oo hirdan ay samaynayeen. Waxaynu ogaanay markii uu dhammaaday kambeenkii iyo loolankii in loo dareeray doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 13-kii Noofembar, maalintii Isniintii. Waxay noqotay doorashadaasi doorasho xor iyo xalaala. Waxay noqotay mid ku dhammaata oo bilaabanta oo ku suntanaata mandaqada caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaynu wada ogsoonnahay in si qurux badan ay noogu qabsoontay. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan, dhammaan guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doorashadaas qayb libaaxle ka qaatay ugu horrayntiiba.
Salaadiin, waxgarad iyo cuqaal oo dhankooga madasha ka hadlay ayaa waxay ballan qaadeen inay maamulka gobolka Maroodijeex kala shaqayn doonaan sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada, waxaana yidhaahdeen.
Annagu bilays dadka ku dhex jira baanu nahay. Qofka aanu ka dareenno waxa aanu ballan ku qaadaynaa inaanaan uga dulqaadanin. Cid kastoo istidhaahda nabadgelyada khalkhalgeli inaanaan ka dulqaadanayn, anigoo afkii madax dhaqameedku meel kastuu joogaba anigoo ku hadlayo. Dadku way idiin codeeyeen, haddaa xusbiyada tihiin way idiin codeeyeen dadku, waxa ay idin siiyeen fartoodii bacadka idiin taagnaayeen. Ninka doonaya iyadoo loo codeeyey maantana in loo dhinto oo uu carruurta yareere aanu ku soo tacabnay waagii baryaba aanu damiinanayna, aanu magta ka bixinayna, aanu saa u hortaaganay, ninka doonaya maanta inay u dhintaan iyagoo u codeeyey haddana inay u dhintaan ninka doonaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka helin.
Waxaannu idin leenahay waxa wax idina idinkoo dalka nabadgelyo ku haniyeeya oo ku hambaliyeeya ka hela oo la shaqaysaan oo garab joogsataan oo marka dambena tartantaan. Idinku waxaan idinkula talinaynaa kii helaba in lala shaqeeyo, la garab joogsado ayaa dalku wax ku yeey. Markaa nabadda ka hadlay qiimaheeda, waxaa la yidhi afar deeqood oo Ilaahay bixiyo cidda haysataa ma garataa la yidhi.
Xisbiga soo baxaa waa in loo hoggaansamo. Ninkii dhaa u hoggaansami waayo, u hoggaansami maayo, isagoo ceeboobay oo fadeexadi raacday wuu khasab ugu hoggaansami.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Boos Mire Maxamed.
Qof waliba waa una ogaadaa inaan tartanka dee la wada guulaysanayn, miduun dheeraynayo. Halkaa innagu markaynu soo gaarsiinay waajibaha dambe oo inaga saaran ma jiro. Qaranku de wuxuu leeyahay hay'ado iyo shuruuc, wax walba cid baa qaabilsan. Markaynu halkaa innagu komishanka ku soo hubsannay, wixii ka dambeeya waxaa le komishanka doorashooyinka. Cid ka sii hadli karta iyo cid sii dabaaldegi karta iyadoon waxba jirin, labadaba waa xaaraan.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.